Somaliland oo beenisay in diyaarado dagaal aysan qayb ka ahayn duulaanka lagu qaaday kooxaha hubaysan ee fadhigoodu yahay magaalada Laasacaanood, kadib markii ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen diyaarado dagaal oo laga leeyahay waddanka Jabuuti. Haddaba maxaa ka jira in dagaalkaasi ay ka qayb qaateen iyo Somaliland oo si toosa kaga jawaabtay eedaynta culus ee loo jeediyey? Xog xasaasi oo ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Saraakiisha sarsare ee hogaaminaya ciidamada dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiye ayaa waxa ay markaasi beeniyeen wararka sheegaya in ciidamada qaranka ay qayb ka yihiin dagaalka ay qaadeen markaasi diyaarado dagaal, kuwaasi oo lagu duqeeyay marka magaalada Laasacaanood iyo deegaano kale hoos yimaada. Waxa ay sheegeen wararka been abuurka markaasi warbaahinta la soo geliyay inaysan waxba ka jirin dagaalka u dhexeeya labada dhinacna aysan qayb ka ahayn diyaarado drones, kuwaasi oo lagu duqeynayo magaalada Laasacaanood. Waxa ay sheegeen in ay tahay markaasi mid aan baraha bulshada ay soo geliyeen dhinacyada ayaga kasoo horjeeda la magac baxay Khaatumo iyo kooxaha kale ee fadhigoodu yahay magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo si sharci darro ah kaga shaqaynaya duulaanka ballaaran ee lagu soo qaaday ciidamada qaranka ee ku sugan gudaha deegaanada Somaliland. Waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya markaasi dagaalka culus ee u dhexeeya labada dhinac. Dowladda Somaliland waxa ay sheegtay haba yaraatay inaysan jirin wax duulaan ah oo ay ku qaaday shacabkeeda iyadu ay maamusho ee ku nool deegaanadaasi, islamarkaana ay qaadanayaan door muhiima iyo kaalintooda kaga aadan arrintani marka la fiiriyo dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka muhiimka ee la doonayo in lagu sii joogtayo dagaalka magaalada Laasacaanoodna. Waxa ay dhinacyadani qabaan in loo baahan yahay in laga fakara markaasi xasiloonida deegaanka, iyadoo laga shaqaynaya markaasi nidaamka, dhinacyadanna ay diyaar u yihiin mar walba inay wada hadal galaan. Balse sheegashooyinka la yaab kale dhinacyada markaasi ka soo baxaya huwanta ee fadhigoodu yahay Gooja Cadde iyo dhammaan saldhigyada kala duwan ee markaasi ku yaalla magaalada Laasacaanood ayaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen diyaarado dagaal oo markaasi wax duqeeya, islamarkaana laga leeyahay waddanka Jabuuti oo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay adeegsanayaan. Waxayna sheegeen markaasi dhinacyadaasi in diyaaradda magaca Jabuuti uu ku qornaa ay gacanta ku dhigeen, kadibna ay soo rideen. Waxaana arrintan ay noqotay markaasi mid fadeexad weyn ku abuuri karta dhinacyadan. Somaliland waxay sheegtay sidoo kale inaysan jirin wax diyaarado dagaal ah oo iyadu ay leedahay, islamarkaana Jabuuti ay siisay oo dagaalkana ay kaga qayb qaadanayso. Waxaana muuqata markaasi dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood in lagu jabiyey dhinacyada huwanta ee la magac baxay SSC, kuwaasi oo markaasi u muuqda xilligan inay naflacaari yihiin, gacantana lagu soo dhigin karo. Daawada, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.